Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada inay ka shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamka federaalka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada haatan ka jira dalka inay wada shaqeeyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro maamul goboleedyada hadda qorshahooda uu socdo si loo gaaro hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016 oo ah inay dalka ka dhacdo doorasho madax bannaan, sidoo kalena si loo dhammaystiro nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Waayo, waxaa arrintan ay dhiirigelinaysaa siyaasadda cusub ee baarlamaanka federaalka oo ah in uu xiriir la sameeyo baarlamaanada Soomaaliyeed ee gobollada ka dhismaya iyo kuwa ka dhisanba, iyo in la dhiirigeliyo loona dedejiyo maamulada ku-meelgaarka ah oo hadda soo baxaya, soo dhalanaya, in ay sida ugu dhaqsaha badan u samaystaan baarlamaano ay xubin ka yihiin wakiilada shacbiga iyo muwaadiniinta degan gobollada iyada ah, taasoo aan u diyaargaraynayno in maaragtaa wixii kaalmo farsamo iyo magaciisii hanti la gelin karaba sida ugu dhaqsaha badan in loo hirgeliyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay si aada ugu howlan tahay dhammaystirka nidaamka federaalka, iyadoo ay jiraan maamullo haatan la doonayo in laga hirgeliyo gobolada dalka, maamuladaasi oo ay ka mid yihiin maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyo sidoo kale maamul kale ee la doonayo in loo sameeyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.